Warbixintan waxaan ku eegi doonaa xaaladda magaalada Kismaayo oo caawa qasan, laba ciidan oo isku soo horjeedo oo isku hor fadhiya meel u dhow xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo ciidamadii ugu badnaa dhigay xarunta madaxtooyada, xaaladda oo qasan, wararkaas ayaan ku eegi doonaa hadduu al yiraahdo. Balse saaxiib yaal, waxaan ka codsanaynaa subscribe saartaan channelka Kalka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halka aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin, aynu ku bilowno. Warka ka imaanaya magaalada Kismaayo waxay ku waramayaan in qayb ka mid ah ciidamo aada u hubeysan ay xirteen qayb ka mid ah magaalada Kismaayo, waxaana la soo warinayaa in ciidamadan ay ka amar qaataan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ciidamadan oo ahaa ciidamada Beerjeex islamarkaana ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland ayaa lasoo warinayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu malaayiin lacaga u deeqay, islamarkaana ugu talagalay inay ka hortagaan doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda magaalada ayaa qasan. Labada wiil ee iska soo horjeeda ee xilligan isku horfadhiya magaalada Kismaayo ayaa kala ah, waxayna u dhasheen beesha Subeer, siday xaqiijinayaan dadka goobjoogayaasha ku sugan magaalada Kismaayo. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ciidamadii ugu badnaa caawa soo dhoobay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xaalka caawa uu qasan yahay, waxaana laga cabsi qabaa in magaalada Kismaayo uu ka dhaco dagaal toos ah kadib markii guddiga doorashada ay maanta ay si rasmi u shaaciyeen xubnaha golaha wakiilada ee ka mid noqonaya golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, ciidamada musharaxiinta ilaalinaya ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaq xoogan ka wada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in hub badan ay heleen ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ilaalinaya musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo, kaasi uu hogaaminayo Cabdi Cali Raage oo ka mid ah musharaxiinta xilligan ugu cadcad magaalada Kismaayo xilliganna ku sugan. Tilaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey khilaaf xoogan u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, kaasi oo sababtay in xaaladdu isku bedesho in markan dhinacyo ciidamo iska soo horjeeda dhaqdhaqaaqii xoogan ay ka sameeyaan qeybo ka mid ah gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana suuragal ah in ciidamadan iska soo horjeeda ee xilligan isku horfadhiya qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo uu dagaal toosa uu ka dhex qarxo. Maanta guddiga doorashada waxa ay shaaciyeen in ka badan ilaa iyo 75 xildhibaan, kuwaas oo soo dooran doona madaxweynaha Jubbaland oo loo ballansan yahay in 25-ka bisha Nofembar lagu qabto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Inta ugu badan xildhibaanada lasoo xulay ayaa ah baarlamaankii hore ee maamul goboleedka Jubbaland. Waa tallaabo kale uu Axmed Madoobe uu qaaday doorashada dadban ee uu qabsanayo magaalada Kismaayo oo haatan ay ka socoto diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale magaalada ku sugan musharaxiinta mucaaradka oo iyaguna diidan hanaanka uu wax ku wado madaxweynaha xilligan kursiga ku fadhiya ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona ku eedeeyey inuu boob doorasho uu xilligan ka wado magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xaalka magaalada Kismaayo ayaa lasoo warinaya inuu yahay mid aada u qasan. Tani waxa ay dad badan ay sheegayaan inay u muuqato mid kasii daraysa, maadaama ay doorashadan ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dalka loo jiheeyey doorashooyin qof iyo cod ah, sida ay ku heshiiyeen dowladda dhexe iyo saddexda maamul goboleed. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaysan aqbali doonin natiijada doorashada Jubbaland oo ay sheegtay inuu mar kale isku caano shubayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.